Anoo ka waayin dal jaar iyo dabad shisheeye, jiraabka u duuban maayo. Kelmadaha annagana nagama helay. Waxaan leenahay dhibaataa taallo, dhibaatada taallo ee dhaqaale ee dhaqan dhaqaale waxa laga qabto waa la heli karaa sidii wax looga qabanayay. Waan sheegnay, xalkeegii waa la hayaa. Waar maanta waxaan ku nool lahay, kuma noolin noloshii reerguuraaga, kuma noolin. Waxaan ku nool lahay qarniga aan joogno waa 2022-ka. Maanta waxa ay Yurub 2030-ka ay dhigteen higsi, ay dhigteen higsi waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, ballan in baabuur shidaal ku socdo laga maarmo oo baabuurta oo dhan ay noqoto koronto iyo ceedceed iyo kuwaba loo yeelo maaragtay baadad oo dhulkaba xitaa laga saaro, oo baabuurkuba inuu kolka aad rabtid inaad ku safartid halka waddo loo sameey iyo waddooyinkii waxa la lacagihii waddada la gelinaya xitaa qayb badan ha la geliyo baabuurta in maaragtay xagga hawada lagaga caawiyo maaragtay sidii ay u mari lahaayeen, oo baabuurkii inuu duulo oo sida diyaaradda uu u kaco oo isagoo basa uu kaco, uu fadhaysto, oo kolkuu fadhaystana uu baadadkiisa laabto, uu baarkeerinka galo, uu caasimadda dhex galo, uu maaragtay sidii baabuurka u ekaado, kolkuu kacana maaragtay uu diyaarad noqdo. Wax labada sidaasaa la hiigsanaya. Dadna waxay la'yihiin biyihii la cabbay, korontadii la isticmaalayay, muulalkii in ay ka hagaajiyaan iyo musqulihii. Waxay tiri gabadhaa Sucaad, waxaan hadalkayga usoo qaatay, waxay amar ku bixinaysay in Faadumo Cawaale ay maaragtay wacyigelin samayso, ay shaqo qabato. Faadumo Cawaaley taageerayso. Waxay tihi Faadumo Cawaale ha ku soo laabanto meesha, wacyigelin dadka ha u samayso. Ingiriisku waa sidan, lacag baan bixinaa. Waxa aad sheegaysid Sucaadey waa 45 sano waxa wakti la haystay dad wax lagu bari karo, wacyigelin lagu samayn karo. Maxaase ah wuxuu marka uu xagga sare ka hagaagsan yahay ay dowlad dhiilku markuu xagga sare ka tolan yahay, guta markuu ka tolan yahay ayuu kor u soo dhismaa, caanahana markaasuu xajiya. Laakiin dhiil gunta ka daloolo dee ma xajinaya maaragtay wixii lagu shubo. Waxa weeyaan meesha waa dhiil gunta ka daloolo. Waa 45 sano waxa ay ku socoto ee weli haddaa aad iminka ka sheekeynaysid. Waa ina dadku ma magaalo ma caddayti iyo cundhufa yaallin. Reerbaadiyihii haddaad tidhahay maanta iyaa lagu kari layaa magaalo oo isagu wuxuu leeyahay uun xoolahaa yar iyo arigaa yar baan iska daba joogi, nolosha ku nool yahay buu nolol moodaya. Dadku maanta waa 45 sano waxay magaalo dadku dibada u soo baxeen, iskuulla la dhigtay, nolosha sida loo maareeya loo dhigtay. Eed maanta adigoo Ingiriiska jooga aad leedahay sidaa yar iyo sidaa yarunbaa loo noolaadaaya u sameeya ee taageeraysa. Wasaarado dhaqaalaa jiro, wasaaradaa jiro, dad baa jooga waddanka. Muxuu u shaqayn waayey nidaamkaas 45 sano? Ma tolla dee nidaamka guntuuna ka tollayn. Waxa weeyaan waa ila meerayso halkii uu ka soo bilaabay 77-kii unbuu ku wareegayaa. Markuu dusha ka bilaabo unbuu duminayaa. Kolkuu wuxuu nidaam lahayn, transparence lahayn, wax maaragtay ahayn, qorshe leh oo aqoon ku dhisan. Waxa weeyaan waa arbushalbadow, waa arbushalbadow weeyaan. Kolba bal waxaan idiin sheegayaa 91-kii imsaa ka sokayso. Maxamed Jaamic Cilaba, Allah raxamo, markuu dhintay, markuu iscasilay, wuxuu yidhi bishaaradu 6 bilood bay iyay niga raagi doontaa. Siduu ku ogaaday? Bal ii sheega. Ma Maxamed Jaamic Cilaabaa bixinaya hay-adahay oo lacag uu isagu bixinayuu naga gooy? 9 bilood waa kay mishaaradii ka go'day dadka. Oqoontu waa inay odoros lahaato. Qofku waa inuu waxa uu wada qaymeeyo. Laakiin qof irbad iskaga hurdo oo maxaan ku dhahay aqoon ay aqoon ka hangelan oo kolkuu soo tooso uun maaragtay dukaanka sidaa odhan, adigu shaqee, adigu fadhayso, adigu soo gaardiyaa noqo, adigu xagga dambe maaragtay biyaha ku rush, adigu beerta waraabi, waxaasi qorshe maha. Waddanku qorshe waa inuu lahaado, waa inay wasaaraduhu qorshe lahaadaan, waa inay maxaa xogayaashu qorshe lahaadaan, waa inay qofba qofka uu jaranjaro, waa inuu bahashu ay xagga sare intay kasoo bilaabanto ay hoosu soo dhaadhacdo. Marka waddankan 45 sano waa lagu fashilmay. Sucaad Xasan iyo Suutiyaan iyo dadka maaragtay doonaya inay difaactamaan, wallaahi hadday dad aqoon leh amba caqli leeyihiin, sida ninka Xasan Amare uu yidhi waar waan fashilanay, waan ceebownay, uuna ceebeeyey.
Ayay ka fadhiisan lahaayeen dadka. Laakiin waa ceebta iyo bal iyagoo dadkoogii xitaa wax u tari kari laha ayay weli ku doodayaan, maaragta, inay dowlad fiican jirto, waddanka nidaam ka jiro, lagu noolaan karo iyay ka doodayaan. Marka waxaan leenahay, waxa noo dhexeeya een isku haysanay annagu ma lihin. Muqdisho waxaad maqlaynay, waxaan la yaabaa fiilada ka soo saara, fiilada ka soo jiida, wuxuu la leeyahay waa madaxweyne. Annagu ma lihin fiilada ka soo jiida, fiilada ka soo jiida ama guriga madaxtooyada ka soo jiida, meeluu lahayn buu degan yahay, meeluu lahayn buu ma lihin. Ama Geerisaha ka yimaado ama ha ka yimaado Etoobiya. Waxa weeyaan qofof dee ay kaga dhegtay way jirtaa, maaragtay, waa taglaalkii iyo waa BDJ iyo waxay oo moodaya uun waddanka inuu gaal haysto. War waxaasi waxay shaqaynayeen kolkuu waddankan gaalku haysta ayay warqaduu shaqaynayeen. Gaalku markuu naga kacay, dadku sidii uu ahaabuu ku soo laamay. Dhulkan gaalku man intuuna nimin, dadku warqada miyay lahaayeen? Wax waraaqa ah miyay lahaayeen? Bal dadkaasoo noo macnay, ama Saylac ha ku dhasho ama xeebta Jibuuti ha ku dhasho ama Diridhaba, warqada ma lahayn dadku. Gaalkii unbaa noo keenay warqadahan. Markaa dadka qayb bay weli haddaa maskaxdoodu ku qufulan tahay inuu gaalkii ilbaabka u joogo. Anuu warqadaan leeyahay, anuu taglaal baan leeyahay, anuu halkan baan ku dhashay. War wax ku raafaya ma jiro. Kuwa aanan maxaanku dhaaye taglaalka lahayn iyo kuwa aan meesha ku dhalanna cid raafaysi ma jirto. Wadiga arkaya Ismaaciil Cumar oo Diridhaba ku dhashay baa madaxweyne ah meesha. Xasan Guuleed oo Geerse ku dhashay baa madaxweyne ka ah. Marka maxay uga noqdeen? Waxa weeyaan wixii xorriyadda wixii loo qaatay gaalka la iskaga kicinayay ayaaba ahayd, war sidayadii aan u noolayn iyo dhaqankayagii inaan ku noolaana iyaan ku noolaanayna, naga kac, naga kac. Oo isaguna wuxuu lahaa, war intaan anugu wax siin karo, een caafimaadkeyga bixin karo, een nadaafadeeda bixin karo, een mishaharkooga bixin karo, een iskuulkooga bixin karo, intaa un baan anugu wax u qabanayaa, inta kale waxba igama gelin. Sidaasuu lahaa. Marka waxa weeyaan reeguuraanimadii baan iskaga laabanay xaqiiqatan. Reeguuraanimadeedii gaalkii markaas ka kicinay, intii uu gaalku wax siinayena dee looma sii haynin wixii oo maaragtay looma sii hagaajin, in kalena wax looma soo kordhin. Intii uu gaalku wax siinayana waa laga daadiyey oo adiga arkay, in kalena wax looma soo kordhin. Marka dadku maalmihii gaalku joogay inbay warqadahaasi shaqaynayeen. Bedeje weeyaan iyo halkan buu ku dhashay iyo halkan kuma dhalan iyo xeerka Ciisaha iyo xeerka Canfartuba dadku waxa ay kala leeyihiin shuruudo iyo nolol. Kacawse ku dhashayna xitaa annagu ma haysan. Sababtaan u haysan waxa weeyaan kii Jabuuti ku dhashana wax looma hayo, kii kalena wax looma hayo. Maxaaba lagu kala doodi? Waxa weeyaan war nidaam ma bedelaa oo nidaam ma ku bedelaa? Dhammaan dadku miyay ku wada qanacsan yihiin? Dadku hadday guruubyo u kala baxaan oo qaybta Karsiis ku dhalatay, qaybta Jabuuti ku dhalatay, qaybta maaragtay ninba halka uu ku dhashay, haddii guruubyo loo kala baxo, de wixii waxay noqonaysaa filqe. War ma wada dagaalanaa? Dagaal ma wada gallaa? Nidaamkani intii martida ahayd, intii timid, inta rarka ku furtay, inta maaragtay ma ku filan yahay? Ma kuma fila soomaa? Dee han iska bedelo oo dadkii meesha ku noolaana say ugu noolaadaan, martida iyo maxaan ku dhahaa martiduna siday uguna noolaato, han weel fiican han samaysanna un weeyaan. Maaragtay, guruubyo uma kala dagaalamayno. Haddii wixii guruubye laga kala dhigo oo Kaarsiis buu ku dhashay, de maalintii Cabdikariin halkan uu ku dhashay, Casoowa halkan uu ku dhashay, war dee haddaa halkan ku dhalatay iyo haddaa meel kale ku dhalatay, ma dhalasha wax kordhinayso? Waxba dhalasha nooma hayso. Xasan Guulado Geerse ku dhashay baa annaga yaa madaxweyne ahaa. Miyuu qabs sidee siduu meesha u madaxweyne uga noqday? Sharci buu ku noqday oo waxa weeyaan Ciise dhul ma kala le, waxa la xoreynayana waxaasay ahayd. Marka ummadda waxaan leenahay isbeddelka doonaysa, isbeddelku waa inuu noqdo mid caama, mid guruub kolla guruub laga dhigo oo la jiifiyo inuuna noqon. Maalin dhow waxaan la halkan aan ka wareysanayay nin walaalkay Cabdo ayaan wareysanayo. Waxaan idhi, war aniga dhan baaba malaha waddo khaldan socdo Ya dad baa soo weydiiyey hadalka. Waxaan idhi, war anigu taglaal lama lihi, dhakhtarka Beltiyana kuma dhalane, haddana waa aniga dagaalka ku jire, maanaaba khaldan baan idhi. Sababtu waxa weeyaan, haddii kolla guruub la sheegto, kolla mujtamac ahaan lagu dagaalamo, wixii islama jaan qaadaysa, dee gujugajaa unbay noqonaysa ayaa laa ilaha illa Allah. Marka dadku waxa laga hadlayo qabaa'il layskuma haysto, oo anaa maaragtay meeshan Hawiyaa degan iyo Mareexaan baa degan iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa waxa weeyaan, waar wixii meesha gaalku kaga tegey kolka hore isku mid baan ahaynba, ma kala sarraynba. Gaalku intuu warqadaha siiyey iyo intuuna siinin, iyo intii magaalada soo gashay gaalka u xamaalaysay maaragtay tariiga soo eegatay, iyo intii xoolahooga iskala joogatay, labadiiba wax ma hayaan, labadiiba wax ma hayaan. Waxa weeyaan, war nidaamkan han iska bedelo, nidaamna maxaan ku idhaaye aan samaysano. Waxaan leeyahay, haddii taa la qaato oo mujtamac ahaan iyo waciga aan ka hadlayno un lagu joogo, dadku way israaci lahaayeen. Laakiin wixii gujugajaa kolkuu noqdo, waa anigaa nii sheegay, war anigii baaba isidhi, war ma kuwa meesha qabsaday un baan aniguna wax iskala cunaaba. Ya waxa weeyaan kuwo badanoo isla war kuwan hadday meesha qabsadaan malaha waa idiga saarayaane, kuwan aan dhulka qabsaday had iskala shaqaysatila baa meesha iyaa joogo, oo meeshii sidaabay dadkii ku kala jabayaan. Marka waxaan leenahay, ciisanimo iyo canfarnimo iyo maxay layskuma haysto, meeluu qofku ku dhashana layskuma haysto. Oo aniga inii sheegay, dhaqanku wuxuu ahaa sidii gaalka marka meesha laga kiciyey sidii aan ahayn iyaan ku laabanay. Dadku ma kala sarrayn, warqadana ma lahayn intuuna gaalku iman. Dadku xoolo dhaqatay wada ahaayeen meeshay joog. Marka gaalkii markuu naga kacay, dhaqankeennii baan ku laabanay, dhaqankeennii oo weliba aan kaga dayanay wixii gaalku nooga tegey iyo wixii annagu aan lahayn oo rabnay inaan isku aan darno oon ka soo saarno waxna anfaco oo horey aan ugu soconno, sida dee caalamkuba uu sameeyey. Caalamkuba dhaqankaabu lah. Adduunyada markaad museumka dhulka laydhaha ama meelaha maaragtay madxafyada laydhaha aad tegtid, ani maanta Sweden baan ku noola, dhaqankan aan madxafyada Sweden ku yaallo ciddii joogtay way aragtay wax badan oo dhaqankeenii la mid ah, hadday weelashii wax lagu cunayey tahay, haddii wixii si sharciyadii xitaa wax lagu xakumayey. Waddankan Sweden ma u malaynaysiin ninka gogoldhaaf sameeya ama gabadha gogoldhaaf sameeysa in la dilayey? Ma yaa akhristay? Yaa de ninkii akhristay wax akhriyey uu garanaya. Qofka gogol saaf dhameeyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, dil buu ahaa. Ma muslim bay ahaayeen? Waxay ka dhigan tahay qof walba dhaqanadan dhaqan baa lagu noolaa. Dhaqanadan laftigoogu dee way guuraan, wayna isbedelaan. Waa la wixii madxaf baa laga dhigay, meel baa la dhigay wixii dadka lagu dilayey iyo sharcigii lagu xukumiyeyba waa la daawadaa oo meel bay yaalliin. Marka waxaan ka wadnaa, dhaqankeenniina ma haysano, ku kalena ma gaadhin. Warqadihii gaalkuna siiyey iyo wixii yaree kistii yarede gaalku uu noo ururiyena gaalkii waan iska erinay. Dadkii uu yidhi gaalku intaa yarumaan wax siin karayaa, inta kale maaragtay xoolahooga ha jirato, ha iga joogsatana, ilbaabadii baan usoo furno, waananagaa soo wada gallay. Kii joogayna wax looma hayo, kii yimidana wax looma hayo. Warniyo waxa weeyaan, war meesha nidaam baana hagaajinaya, ku marti ah, ku mudana ah, ku kaarsiis ku dhashay, ku dhashay Geerisa, ku Diridhaba ku dhashay. Nidaam baa dadkan wax lagu noolayn karaa, dowlad lagu noqon karaa, wax lagu kala soori karaa, wax lagu dhisan karaa. Qabiil iyo ree hebel waxba kuma qabsan karayno. Marka nidaamkaas haddii la qabsado, aniga waxay ila tahay inay wax badan isbedeli lahaayeen, dadkuna ay ku soo dhiiran lahaayeen inay kusoo biiraan halganka. Marka nidaamka yaan la xagaldaacin. Kuwa moodaya inaan qabiil ku haysanana, qabiil iniguma haysanno, waannagaa inii sheegnay. Waxa inigu haysanno waa waxqabad la'aan iyo dheeriga iyo dhooqada iyo dhoqonjida. Marka insha Allah waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti 42 sano siduu qof midi u haysto waxa weeyaan waxbaa ka si ah, aad bay wax uga sii yihiin. Marka bal marka waxaan leenahay, waxaan arkayay gabadh yaroo laga soo qabtay Galiile oo la xidhay. Gabadhaa yar ma aqaana dee Kuwii maaragtay fataalnimadu ay u cusbayd ee wakhtigan fataalnimo maaragtay bacaha u xidhay ee maaragtay yidhi fataalnimaan inigu shaqaynaynaa, ee iyagoo Ilaahay uu qurbaha keenay ama Yurub keenay ka haajiray ee yidhi maaragtay fataalnimo ayaan risiq ka dayaynaa, kuwiibaa malaha dee soo qabtay oo kontineer meelaha u fadhiya maaragtay Galiile. Marka gabadhaa yar in layska soo sii daayo uur kale ee la sheegaya ee inay ma aqaana xaaladeedu gabadhaa waxa weeyaan in maaragtay arrimaheyga aad looga hadlo oo laiska soo sii daayo ayaa muhiima. Waxaan codsanaynaa Fu'aad isagana in la sii daayo insha Allah. Dee waxaan leenahay horey ha loo socdo, hana la isgarab galo. Baashan ayaanan ka dhiginuun maaragtay dee Fadxiya Bukaacaba wax badan ay ku fiican tahayna way jiraan, wax badan oon ku dhaliilay way jiraan. Inaan Fadxiya Bukaaco oo Ismaaciil Cumar rabta inay weriye u noqoto ay wax u sheegto, madaxweynahaan u sheegidaa un ku haysa nin iska hurdaba. Kolkaad hadlaysid waa la seexiyaaba odayga. Kolkay Fadxiya Bukaaca hadlayso waxay moodaysaa inuu live u daawanayo, waa laga seexiyaaba. Facebooka iyo YouTubeyada iyo fiis waxaan oo dhan waa laga seexiyaa. Ninkan waa la seexiyaa, maalintuu qodbadaynaya unbaa lasoo kiciyaa. Markaa Fadxiya Bukaacay waad ku daashay ninkan inaad war siisi, laakiin war ma qaadanayo. Anigu waxaan ku odhan lahaa inaan isaga toosinno waxa ka fiican inaan isaga nidhaahna iskaga tag meesha, meesha iskaga tag, waad ku fashilantay, mas-uuliyaddaadii baad garan weyday, ummaddii baad ku fashilantay, iskaga tag in la yidhaaho. Intaasaan odhan lahaa. Ee waa kaa, aad baan iniin salaamayaa, maalin wacan oo wanaagsan. Walaalihii Soomaaliyana waxaan leenahay guulaysta. Maxaa la dhahaa, fiilada ka soo baxdana hana naga daayo, fiilada ka soo baxdana intaana naga daaya. Ismaaciil Cumar baa anagu kama nidhaahna fiilada ka soo baxa, ee waxaan leenahay war wax ma qabanaysida, wax qabo. Waxaabaan ka dhignaa maaragtay eri, waar wax ma qabanaysid ee wax qabo. Waa inigaa arkayo mishaarkiibuu bixin kari layahay, ood maqlaysin inay mishaarooyinkii ay qirinqir galeen. Dee wasiirkiibuu eryayaa mishaarka maaragtay qaabilsanaa. Wasiirku dee ma nidaam xumo oo wada qallooco oo qariban ayuu keligii toosin karaya? Ma dad corruption iyo boob iyo dhaqaala, maxaan ku dhahay, maroorsi iyo ku jiro oonan lahayn nidaam ayuu keligii wax ka qaban karaya? Marka waa shaqo adag weeyaan. Ismaaciil Cumar ninka la shaqaynaya shaqo adag buu hayaa. Nin sabir laa la shaqayn karo, nin dhabar laa la shaqayn karo, nin wuxuuna ku laama haysan baa la shaqayn karo oo maaragtay haba yaraatee xirfad iyo wuxuu ku laama lahayn. Marka dee waa nasiibkii ninka u galay. Anugu anigii maalintii dhaweyd lahaa nacaybo kala iyo xumaan kale oo isaga aanu hayo ma jirin. Ninka Ismaaciil Cumar u gala ee inuu la shaqeeyo ku dhiirada, cimaamadda u xidho, dee waxaan idhi wixii uu ka heluu leeyahay intaasun bay ahayd. Wixaad ka heshid adaa iskale. Marka anu intaasun baan ka waday. Annaguna halkan uma joogno inaan kolba kii sida gofanaha meesha ka soo durgay, aqal ka dhistay ee lacag ka urursada ee soo hantida dadka iyo dulumka intuu taageero ku soo lacagaysta ee ku soo noolaado inaa maaragtay aan ku soo dhaweyno, weliba isagoon aan wax fiican ka soo qaadan, cashar fiican ka qaadan, aanan inuu ku dhiirado inuu maaragtay dadka mucaaradka daba joogsado, uu soo ama garab joogsado, uu yidhaaha war wixii la sheegayey waan aragnay, waan khaldannay, ummadda hanan cafiyo, haddaan nila dagaal gali, isagoona weliba ku dhiiranayn. Hadduu doonayo inuu xitaa inuu wax sameeyo, meelaha buu kaa garab qaylqaylinayaayo uu ka raadinayaa maaragtay inuu isagu iminka maaragtay uu weji kala samaysto. Kuguma dhiiranayo inuu ku yidhaha war dadkan wixii ay sheegayeen waa adigaa soo taabtay gidaarkii, waad aragtay dhibaatadii intaasoo sana laguu sheegay, wixii ka joog, meel walba si walba kor iyo hoos lagugu sheegay, waad aragtay. Qofkaasi uu kaa saxnaa, qofkaas ha garab joogsatidoo isagaa saxana hawsha uu ku jira hadla geshi ma odhanayaan. Anigii ka lahaa Fu'aad aye, Fu'aad ayaan ka lahaa, waar markaad gelaysay erbebeeda waxaa lagu yidhi waar nidaamkan Ku laga faa'iide maahan. Nin wax bartaa tahaye, kuwa maaragtay aan aqoon lahayn, xagga aan xirfad lahayn, eena waxay ku shaqaystaan xitaa bakuul aan ka soo bixin, kuwaasaa wax ka raadiye. Adu nin engineer ahoo maaragtay mashaariicna samayn karo, shirkado waaweynna u shaqayn karo, caalamkana ka shaqaysan karaatee ka joog baa laga yidhi. Oo uu sida wuxuu ugu dhacay sida daqsiga. Kolkii la soo eriyeyna, dee dadkii dhibaatada u sheegaya ee kolka horeba kala hadlay ee kala tashanayay inuu garab joogsado, uu sawirkiisa ku soo celiyo, uu ka qashqasho. Wuxuu yidhi shalay markii uu kaa lahaa sidaabuu kaa saxnaa, waad ku ceebowday. Qofku biniaadankii khaladku waa inuu qaato, uu yidhaha war waa khaldamay. Halkaas waxaan samaynayaa société civile, maxay transition, maxay waa kii wax wadwaday arkayseen. Dee marka maxaa la dhahaa, Cabdikariim Aadan Sheerna maanta muxuu samaynaysanaa? Muxuu noo samey? Jaamac Tele muxuu sameeyey? Ood aragteen kuwo badan oo kaloo la eriye baa jiro oo iyagu iska aamusay, maxay sameeyeen? Marka waxa aan dadka ugu lugo'ayn ee qofkii la eriyaa sacabka u tumaya aan odhanayn, anu xumaan isaga aanu qaba ma ah, laakiin waxa weeyaan waa khaladaadka isagu laftigiisu uu samaynayo. Annaguna halkan kolba kii la eriyo iyo kolba kii ri ka jabto inaan halkan u taagnaano oo nidhaahno ribaa ka jabtay maaha. War waxa dhan waddadan riyuu ku jabayaan ha la iska bedelo, wadda nadiifa samaysta wey. Waxaan leenahay waddadan riyuhu nigaga jabayaan dee iska bedelo oo waddo cagaf la mariyo oo nadiifa oona riyiina ku jabin oo wax walba ha ku hagaagaan oo nidaam aad ku noolaati, ood xaquuq ku noolaati, ood xaq ku noolaati, ood shaqadaada laga eryi karin, oon lagu hanjabi karin, oon corruption lagula iman karin, oon aan magacaaga aan la samayn karin, oon lagu miinaasayn karin, oo sharci aad ku shaqaysi, oo sharci uu ni kala wado, oo se waxaad qabanaysa aad garanaysi, oo wixii aan maxaan ku dhahay aanad shaqo ku lahayn aanan lagugu qabsanayn. Dee han samaysana wey. Wax laysku haysto waa nidaam, nidaam cad oo loo dhan yahay oo la wada yaqaano, qof walba wuxuu ka shaqaynayo, warqadda uu ku shaqaynayo iyo siduu u shaqaynayo u wada yaqaano, ha la qabto. Laakiin ila meerayso haddaad ku gashid, dee walaalkayo annagu ila meerayso kuma jirayne. Haddaad wax qabsanaysiin ummadda reer Jabuuti qabsada, haddii kalena ila meeraysada aan ku jira. Dee aad baan idii salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandala Jabuuti, saa u taqaaniin, oo wixii jira uun ka hadlo. Cidna ma weerarno, cidna ma fogeynayno, cidna ma xumaynayno, laakiin wixii jira inaan ka hadalana yaanan xumaana noogu qaadin. Aad baan inii salaamayaa. Wasalaamu calaykum.